Ahaantii waa guul aad guud ahaan shacabka Itoobiya usoo hoyatay, ciidamada qaranka oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada kale ee wada ciidamada qaranka, laakiin deegaamada ee ka qayb qaadanaya sida ciidamada deegaanka Canfarta iyo kuwa Amxaarada, oo run ahaantii guul lama ilaawaan oo aad iyo aad u fiican oo shacabka guud ahaan Itoobiya ku farxeen ka soo hoyey fronta dagaalka, taasoo ku timid ra'iisul wasaaraha ka go'naanshihiisa oo uu maxay ahaydey na tusay inuu Addis Ababana fadhin karo oo uu waddanka hogaamin karo, frontigana uu tegi karo, uu naftiisa huri karo, maxay ahaydey waddankiisana uu hori karo. Waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan oo taariikhda gashay oo madax badan oo Afrikaan ahna ay rabaan hadda inay ku daydaan. Waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guulahaasna guud ahaan shacabka Etoobiyaan ugu hambalyayna. Waxaa kaloo iyagana hambalyo iyo bogaadinba mudan iyo ammaanba.
Nimankaa waxaa waaye magaalooyinka haysteen oo dhanba, dee dhowr magaalan baa hadda ka hartay in la qabto, dee in Maqale laga saaro ee Etoobiya dambe in cabsan laga qabin. Waa nimankaa horta waa in wad Maqale looga taba tagaan qaba aniga iyo buurahay galayaanba. Aad baan u taageersantahay ra'iisul wasaaraha. Hadduu maanta ficilkaas samayn lahayn, haddee ciidamada waxaa waaye moraal ma heli lahayn, moraal ay ku dagaalamaan ma heli lahayn. Marka hadda waxay u noqotay moraal ay u noqotay ciidamadii inuu fronta taga, ra'iisul wasaare inuu waddan hogaaminaya oo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay baan dhihi karaaba aniga ee fronta taga oo ka dagaalama. Marka guushan hadda socotana ee magaalooyinka ilaa Dase iyo Kamise iyo Kombolcha lagu qabsanahaya ee socotana, hadee waxaa waaye frontigaas uu aaday asaga ee go'aan ku qaatay, waana geesi go'aan qaadanaya. Marka geesinimaduna guushaas ku imaatay.
Argagixisadan waddanka rabta inay soo weerarto oo hadda ka horna ma garanaysaa burbur iyo dhibaatooyin badan u geysatay, waa riyay ku jiraan. Yaan fikirkan anu arko, sababtoo tahay Itoobiya weyn iyo annaga oo qabiilka yar ee Tigreega ah ee ma garanaysaay inay soo Itoobiya ay la dagaalamaan waa midaan dhacaynin. Anuu fikirka waxaan qabaa in loo turahayaba oo yacni shacabka ma garanaysaay Itoobiyaanka ka midka ahaa ee Tigreeda ah ee masaakiinta ah loo turahayay baan anu fikir aan qabaa, sababtoo tahay dowladdii dhannayd ee ma garanaysaay Itoobiya iyo shakhsiyaad ma garanaysaa waan la dagaalamaynaa waa midaan maskaxda geli karin. Fikirkan qabana waa loo turahayay xaqiiqada dhabta ah, iyadoo loo danaynaya shacabka Tigreega ah, ma garanaysaa, masaakiinta ah ee nimanka calooshooda shaqaystayaasha ah ay shacabka ma garanaysaa maskaxda ka qaldahayeen. Fikirkaasaan anugu qabaa. Tan kale, annagu waxaan Soomaali ahaan, deegaan ahaan markii la yidhaahdo, fikirkaan qabno waxaa weeyaan haddii Itoobiya weyn kale iska fadhiisato, annaga Soomaalida deegaanka aan noloo daayo, annaga Tigree waan islaqanaadee.
Horta waxa weeye ra'iisul wasaare aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye bixitaankiisaasi waxa weeye horta farxad bay noo noqotay. Xitaa dowlad deegaankayga Soomaalida annagu waxaan ahay dadkii markii waxa weeye nimankii nakadeeda ee na rafaadiyey na baabi'iyey inay kursiga ku soo noqdaan ay u soo xaydxaydanayeen, moraal xumaa na qabatay. Laakiin moraalkayga waxaa Ilaahay maadaa ka gaadhay ra'iisul wasaaraha markuu waxa weeye uu labistay, waxa weeye nimankan ogaa waddada saaray, farxad baa noo soo hoyatay. Annagu horta qoomiyadda Soomaaliyeed inta runta xaqiiqda ku jirta waxaan ka mid nahay ee lasoo baabiyey, lasoo gumaystay. Waxa weeye nimankaasi si waxay noo geysteen wax qoomiyadaha kale uma geysan baan aaminsanay. Annagu dhulkayaga ma noolo, dhulkayaga qaato waxa weeye ku shaqaysanayay. Maxaa leedahaa, madaxdayadii dowlad deegaanka Soomaalida waxa ku adeegsanaya iyaga ahaayeen iyo nimanka isku kaaya dilayay, isku kaaya baabiinayay. Waxa weeye annagu nimankaasi Soomaali qoomiyadda la yidhaahdo marka aan nahay, waxa weeye waxay noo geysteen Ilaah goyna waxid kanbo iska daa annaga ee kuwii Soomaaliya joogay ee Muqdisho jooga silig bay ku dileen. Silig inta yidhaa xabadda mina Soomaaliya xabad ku dhufanayna, silig bay ku dileen. Marka nimankaasi waa fircoonintii, anigu waxaan leeyahay waa fircoonin.
Ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida oo maxay ahayd iyagana hirya habeen u taagan si ay u difaacaan, ilaan dagaalku ma aha qaybtan waqooyi keliya, dagaalku waa fara badan yahay. Xuduudka dheer ee aan Soomaaliya la leenahay oo maxay ahayd nimankan argagixisada oo muddo 30 sano ah xoog ku haystay Itoobiya iyo guud ahaan bariga Afrikaba, dhibaatooyin badan ka waday oo xiriiro badan oo argagixiso iyo leh, Ayaa maxay ahaydey waa halis, meel kastay kasoo geli karaan waddanka. Marka ciidamadeena geesiyaasha Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo guud ahaan ciidamadeena deegaanka ee amniga, waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa, ay ku ammaanan yihiin iyagana, in xuduudkaa dheer ee aan la leenahay Soomaaliya ay hir iyo habeen u taagan yihiin si ay maaragtay cadowga iyo maxay ahaydey dhibaatooyinka dadka geysan kara oo amni darrada oo ugu horreysa kooxda TPLF iyo networkyadeeda inay ka hor istaageen. Dagaalkaasi waa dagaal aad u muhiima, waa dagaalka wuxuu u dhigmaa dagaalka frontiga oo qaybta waqooyi unbuu la mid yahay. Ciidamadeenna hir iyo habeen u taagan deegaankeenna inuu noqdo deegaanka ugu nabdoon ee guud ahaan dalka, oo xataa dadkii barakacayaasha ahaa maxaa yeelay ay kusoo barakacaan oo meesha ugu fiican ugu nabdoon ay waxa uu noqdo. Waxa u sababa run ahaantii hogaaminta deegaanka oo iyagana aad iyo aad u dadaalay, oo hogaamin fiicana oo shacabkooda u danqanaya oo u fikiraya, iyo ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska iyo maxay ahaydey hay'adaha kala duwan ee ammaanka. Waxaana rajaynaynaa chapterkii TPLF oo Bariga Africa aad looga yaqaanay inuu halkaa kusoo xirmay, oo guusha hadda laga soo hoyey qaybta waqooyi inay sii socoto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa nimankan TPLF ta la yidhaahdo oo muddo 30 sana ah jiilka hadda annaga naga horreeyey lasoo bilowday ilaa hadda muddo 30 sana ah waddankan xoog ku haysta oo aan maxay ahaydey dhibaatooyin ku haysta, maanta markii si aanay filayn shacabka Itoobiya intay uga soo horjeesteen xukunkii loogu wareejiyey inay yidhaahdaan maye, annaga unbaa idin maamuli karnay, cid kale maama, haddaanan annaga maamulaynin waddanka dagaalaan kusoo qaadayna. Taasi waxay caynayaan oo ceeb ku tahay, caynayaan markii ay aflagaadaynayaan guud ahaan shacabka Itoobiya. Annaga unbaa wax maamuli karna, cid kaloo kartida leadershipka oo waddanka maamuli karta ma jirto. Waa aflagaado ka dhana dadka Itoobiya, waa aflagaado ka dhana dadka Soomaalida oo maxay ahaydey waa aflagaado ka dhana dadka Oromada, guud ahaan dadka Itoobiyaanka ah, qowmiyad kastoo yihiin way maamuli karaan waddanka. Qof kastoo muwaadina wuu maamuli karaa waddanka, ma aha TPLF un inay maxay ahaydey waddanka ay maamulayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa 30 sano oo caburin iyo dhibaatooyin oo Bariga Afrika guud ahaan qalqal amni uu ka jiray inuu soo afjarmo, guushaas inay socoto, ciidamada inay hore usii socdaan insha Allah saan rajaynayn. Ra'iisul wasaaraha ka go'naanshihiisa waa wax aad loogu farxo, way sii soconaysaa. Waxaan rajaynaynaa xataa in laga xoreeyo shacabka Tigreega ee afduubka ku haystaan. Shacabka Tigreega waxay dan ugu jirtaa inay ka mid ahaadaan dalkan Itoobiya, inay shacabka Itoobiya wax la qaybsadaan, cidna ma necbo. Iyaga laftooda xilligii ay TPLF xilka haysay dhibana ayay u ahaayeen, kamaanay faa'iidin. Haddana inay TPLF xoog ku haysato un baan u aragnaa annaga oo guud ahaan shacabka Itoobiya oo ciyaalkoodii iyo carruurtoodii dabka lagu soo shubayo si qasaba. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in dadkaas shacabka Tigreegana ay maaragtay garwaaqsadaan inaanay sidaan kusii juri karin, inay ogolaadaan inay maaragtay iska la dagaalamaan nimankaas oo iska dulqaadaan insha Allah. Guushana way soconaysaa. Maqaleena maalmaha soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga xoreeyo nimanka TPLF. TPLF iyo chapterkeedii waxaa ka nasan doona insha Allah Bariga Afrika, Soomaaliya ka nasan doonta, way dhibaatooyin ku hayeen. Waxaa kaloo la ogaaday oo hadda soo xaqiiq noqotay in dagaalkii ka jiray, dagaaladii ka jiray South Sudan oo kale, isku dhacyadii iyo kuwa Suudaan ka jiray, inay lug ku lahaayeen TPLF ta oo iyaga ka dambeeyeen, oo mashruuc ay reer galbeedka lacag ugu qaadanayaan ay ahayd intay isku diraan inay yidhahdaan haddana waan heshiisanaynaa ee lacagta noo soo dira. Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii dagaaladii iyo kooxaysigii wixii ka jira oo dhan inay iyaga abuureen waa caddaatay. Hadda waa kaa, Soomaaliya waa nabad, South Sudan waa nabad, dagaal lama maqal markii TPLF meesha laga saaray. Suudaan waa nabad. Marka guud ahaan insha Allah waxaan rajaynayaa Afrika midaysan, Bariga Afrika oo nabada, Geeska Afrika oo nabada, iyo wada noolaansho, dagaaladii bilaa macnaha ahaa ee socon jiray oo TPLF la dhammaado, iyo guul iyo barwaaqo, iyo in horumarkii loo soo jeesto, iyo in shacabka guud ahaan Itoobiya aayahooda ay ka tashtaan, ciddii hogaaminaysa ay noqoto cid la doortay oo ay codkooda ku doorteen ay noqoto, oo aanay jirin diktaatoriyad cusub iyo wax lamid aanay dhici doonin insha Allah saan rajaynayno.
Kuwa haraadiga ah ee ka soo haray xukuumaddii hore ya ee doonahaya deegaanka Soomaalida, deegaankeenna inay burburiyaan, ay khalkhalgeliyaan nabadgelyada, amnigeeda ay xasilooni darri ku ridaan, waa kuwa ayaga. Kuwa iyo juntaha waa isku mid. Sida juntaha aanoo la dagaalamayno, kuwaana waa la dagaalamaynaa.
Sharcigana waan ku soo dhaweynaynaa, waana qabanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Shakhsiyaadka noocaasa kala ah ee ku fikirhaya inay deegaanka maanta maalin uu ka nabadgelyo badan yahay ma jirto, waayo intaasoo qowmiyadood oo Itoobiya ah yaa deegaanka Soomaalida ku nool oo loo soo ma garanaysaa, loo soo nin walba uu ka shaqaysanaya dantiisa u shaqaysanaya, xaggeed martay iyo xaggeed u jeedaa midna aan la dhahin. Nin walba xorriyaddiisa, Etoobiyaannimadiisa ee deegaanka Soomaalida yuu ku joogaa, ayadoon la dhehaynin ree hebel baa tahay, deegaan Axmaara kaliil baa tahay, Oromiya kaliil baa tahay, Tigree kaliil baa, Tigreedii baa xataa nala nooloo xabaddana dhinac nagaga wada oo aanan saa loo jaleecin, oo iskood inay u noolaadaan oo dad Etoobiyaana ay yihiin baanu aaminsannahay. Laakiin calooshood ustaqaystayaasha dadkoodii dabka ku shubay waxaa weeyaan maa godkay galaan baan ka dabagelaynaa. Waxaa weeyaan xabad baana naga dhaxaysa.
Deegaankeena tusaale ahaan, gaar ahaan dad baa la sheegayaa inay TPLF weli u xanqaltaagayaan oo ay rabaan si un inay maaragtay u taageeraan, oo qaar dibadaha jooga, qaar gudaha jooga, oo maxay ahaydey rajo uun ay kaga jirto mar uun inay TPLF xilka kusoo laabato si dana yar oo kooban oo shakhsiyadeed ay xaggaas uga dhex helaan. Kuwaasi waxaan rabay inaan u sheego, hadday jiraan dad Soomaali ah oo niyada ka raba inay TPLF soo laabato ama ficil ahaanba ku taageera inay TPLF talada kusoo laabato, waxaan rabaa inaan u sheego dadkaasi TPLF ma soo laabanayso, way dhammaatay. Haddii aad wax deyni ku lahaydeen kasabra, cid TPLF deyn ku lahaddii jirtay, deyntaasi koley aakhiraad ka qaadan doontaan adduun ama maqale u doonto kaga qaata. TPLF mar dambe inay soo laabato oo deegaanka Soomaalida ay maamusho oo guud ahaan Itoobiya ay maamusho waa habeenka xaloo tagay, waa maxay ahaydey, waa arrin dhammaatay. Waxaan leeyahay ha ka waantoobaana. Waa arrin xun, waa arrin lid ku ah shacabkooda. Shacabka deegaanka Soomaalida 100% TPLF way ka soo horjeedaan. Halhalka xabe ee maaragta laga yaabo inuu taageerayana ha ka digtoonaadaan leenahay insha Allah.
Waxa weeye dalkii isbeddel baa ka dhacay, sharaf baa ka dhacay, karaama iyo sharaf iyo ciza ka jirta. Dadkii in laga qadariyo oo dadkii haddii Ilaahay ku idmahayo la dulmi jiray maanta in la qadariyo oo madax laga dhigaa deegaan ka socota, dadkiina la midoobaan leeyahay dadka nimankaa daba taagan.
Kuwa uu yacni taageersan TPLF waa kuwa dee xasuuqa TPLF la geysanayay deegaanka ka geysanayay. Maantana haddii ay soo noqdaana dee wejiga shacabka ma haystaan maanta. Xasuuq uga badan, bilaa xukun baa dadka la xukumi jiray, waad ogtahay. 20 sanadan baa afka laiskaga gelinay, qaar baa bilaa xukun iska xirnayba. Haddana xabsiga jirdilka ugu xun lagu samayn jiray jalogaadeen maanta albaabada loo laabay. Marka waxaa waaye wax dan oo maanta ugu jirta ayaga waa niman marar xawaabsan. TPLF na waddan ay qabsanaya ma jirto. Ya nimankaa TPLF tan haddii ay Etoobiya maanta niman tiro badan ahaan lahaayeen, saa waxaan ka badan baa Etoobiya u geysan lahaayeen, markaa suuq lahaayeen. Laakiin ayagoo tiro yar baan ugu raysana waan dhihi karaaba yacni maanta waana laga adkaan doonaa insha Allah. Kuwa taageersan ee dalab dhilifku ahna dee waxba ma keenaya.
Maanta inay haweystaan inay Itoobiya ku soo noqdaan sidii shalay toole ay ummadda ay u sameynayeen inay ku sameeyaan, horta waa ayaan darro. Laakiin kuwa u sacabatumaya ee Soomaalida dhibaatadii la geeyey iyo sida loo mariyey iyo howlahii qabsaday le iyaga xornimada noo keeno, iyaga saasnayey. Waxaan malanayaa ninkaas inuu fayoobeyn, waa nin sarkhaansan baan malanaya, nin ummaddiisa dhibaatadii soo gaadhay. Annagu waxaan aaminsannahay dowladdeeda deegaanka maanta 4taa sano barwaaqadan gaadhnay iyo quruxdayada waad ka arkaysaa. Xero military baa ahayd Jigjiga, maantana intaasoo isbaalti baa iyaa jira. Marka waxa weeye nin waalan mooyaan nin meer qaba qoladaa sacabkuu timi maayo.
Annaga deegaan ahaan, Soomaali ahaan, dhibaatada ay noo geysteen mid la koobi kara ma ah. Waayo anigu waxaan nadarto idhi Goday oo kale lamasaala markaan tusaale kaaga soo qaaday, xilligii dhargigii uraalkay dadka marin jireen dee shacabka ah, dadka reer miyiga adhiga sita ee ma garanaysaa soo safraday yay oo jidka socda yay uraalka marin jireen. Laba calina isma weydiinayn. Waxaan goobjoog u ahaa suuqa bartankiisa ay ma garanaysaa dad Soomaali ay xabadda la dhexayeen, cidna omayna joojinayn. Waxaa weeye qorshahay ku soo galeen deegaanka ama xukunka ay ku qabsadeenna waan ognahay. Ayadoo noocaas tahay haddana waxaan annagu Soomaali ahaan dhammaan shacabka Soomaali ugu baaqaynaa in gabadh Oday, wiil, dhalinyaro, cid walba intaad gacmaha isqabsataan inaad qoladaa juntaaga, maadaama dhibaatooyin badan ay ma garanaysaaye waddankeenna ay ku soo burburiyeen, reer galbeedna ay hadda weliba dabada ku sii wataan oo gumaysi ay rabaan waddanka inay ku soo celiyaan, inaan gacan bira oga wada hortagno ayaan Soomaalida deegaanka ugu baaqaya.
Waxaa waaye horta annaga dagaalkan dagaal Etoobiya lagu qasbay ahayd, dagaalkan inay Etoobiya qaado dagaal lagu qasbay ahayd. TPLF in badan baa waan lala galay, waan lala galay. Waxaa loo diray dad odayaal ah, dhima dhaqmeed loo diray, way soo diideen nabaddii. Marka ugu dambeysana waxay ciidanka qaranka ayay ku qaadeen dagaal ee xarooyinkoodii, ee haddana si xun u dileen oo u laayeen. Taas baa ku kaliftay dowladda Etoobiya inay dagaalka gasha ee uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Haddana ra'iisul wasaaraha waddanka ciidamada qaranku hogaaminaya waxaa waaye ee geesiyaasha ah iyo liyu haylka Axmaarada iyo Faano Axmaarada iyo xagga Cafaartaba, liyu haylka Cafaarka aad bay guulo weyn u soo hoyeen. Marka mar dhowna ilaa bishan gudaheeda waxa Etoobiya waxaa la rajaynayaa in laga tirtiri doono nimankan wayaaneega ah. Tan kale Soomaali ahaan annaga maanta waxaan u ahay inaan ka qayb qaadanna xagga diblomaasiyiinta waddamada deriska. Waad arkaysa madaxweynaha annaga ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu tagay, xiriir fiican la soo yeeshay, xagga diblomasigana aan ku wadna. Tan kalena haddii noola baahda annaga Soomaali ahaan naftayna inaan ciidamada qaranka xoojina, dagaalka galna, maadaama ay nimankan niman dee 27 sano waddanka gumaysanay ahaayeen, tan kale dhiigga iyo shacabka iyo xasuuq iyo xadgudubyo u geysanaya shacabka ahaayeen, dee inay nagu soo noqdaan maanta annaga inaan yeelno maaha.
Nimankan reer galbeedka oo uu horkacayo Maraykanka, oo runaantii niman sheegta inay dimuqraadiyadda dunida ay faafiyaan, waxaa xaqiiq noqotay inaanay dimuqraadiyadda dunida faafin ee mararka qaarkood dimuqraadiyadda iyaga burburiyaan. Waxaa la hayaa waddamo dimuqraadi ah oo ay burburiyeen oo ay dictator ku bedeleen. Tusaale ahaan waddanka Masar oo kale, markii ay shacabka Masar doorteen madaxdoodii ugu horreeyey oo dimuqraadiya loo doorto, iyaga ayaa afgembiyey oo reer galbeedka afgembiyey, oo hadda Masar xaaladeeda in dictaatoriyadda ka jirta waad garanaysaa. Marka waddamada reer galbeedka mar kasta ma ogola shacab iyo dowlad madax bannaan, ma ogola, danahooda ayay xaggaas ka dhex waayaan. Tusaale ahaan nimanka TPLF ta ee dictaatoriyadda ee 30-ka sane ee ugu dambeeyey waddanka soo maamulayey, waxaa ugu badan ee ka faa'iidayey waxay ahayd reer galbeedka oo ah danahooda qaranka, national interestkooda ay u fulinayeen. Waayo nimankan TPLF ta ee 30-kii sano ee lasoo dhaafay waddanka maamulayay wax legitimacy ah ama maxay ahaydey mandate kamaanay haysanin shacabkooda. Maadaama aanay ka haysan, si ay maaragtay shacabkooda usii caburiyaan oo usii maamulaan, waa inay reer galbeedku ka haystaan, ay dantooda u fuliyaan si ay kursiga ugu hayaan. Marka 30-kii sano ee lasoo dhaafay TPLF cid dooratay lama arko, meel lagu doortay lama sheegin. Waxaa doortay reer galbeedka. Reer galbeedka meesha ku hayay la dagaalanka argagixisada waxay ugu yeereen oo run ahaantii ahaa la dagaalanka xorriyadda shacabka ahaa, oo aan meel argagixisay kula dagaalamayna aan arkin oo mashruuca yaa socday. Danaha Maraykankay fulinayeen, danaha Itoobiyaanka iyo dadka Itoobiyaanka madax bannaanidooda moog. Maanta markii hogaaminta qaranka Etoobiya ay yidhaahdeen maya, annaga rabitaan reer galbeed kuma shaqaynayna, rabitaanka shacabkeena ayaan ku shaqaynaynaa oo na doortay, mandate-ka nala siiyey ayaan shacabkeena ugu faa'iidaynayna, waa la diiday. Waa kanay TPLF isku dayayaan inay xilka ku soo celiyaan.
Horta meel kasta waa in la is abaabulo. Waxaa waaye dhalinyarada deegaanka ama maanta Jijiga caasimadda annaga joogta, caasimadda Jijiga joogta, deegaanka caasimadeedii joogta, waxaa waaye waa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Dhalinyaradu waa inay la shaqeeyaan. Dee waxaa socda dee baaritaano badan. Waxaa suurtagal in dee juntaaga dad u adeegaya inuu isoo dhiibaan dee waxyaaba qarax lagu sameeyey magaaladii. Marka waxyaabaha in laga hortaga, dhalinyarada deegaankana ayagoo isku duuban la howlgeliya, habeenka baaritaano la sameeya, sidaa dee aan booliskana iyo sheeg iyo laamaha amnigana ay la shaqeeyaan. Taasaan aaminsan anigu.